War degdeg ah daawadayaal, waxaan rabaa inaan la wadaago wararkii ugu dambeeyey weeraro ka dhacay degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Halkani waa Galmudug Cable TV, balse waxaan kaa codsanayaa daawade intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran inaad boggeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii sheergarayso si u gaaro saaxiibada kugu weheliya bartaada Facebook ah, islamarkaasina aad noqoto saaxiibada ugu horeeya ee daawada wararka aan halkaani ku baahino. Wararka naga soo gaaraya gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in ku dhowaad 10 ruux ay dhinteen kadib markii dabley hubaysan ay galabtay maqribkii ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa deegaanka Dawacaale ee degmada Shilaabo. Weerarkan ayaa la sheegay in ay fuliyeen kooxo hubaysan oo kasoo duulay deegaanka santarka Lababaar, wuxuuna weerarkani dhacay galabta maqribkii. Dadka la weeraray ayaa la sheegay in ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo deganaa deegaanka Dawacaale ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka ah, weerarkan ayaa daba socda dhacdo dil ah oo shalay galab ka dhacday isla aaggaasi, taasoo keentay in ay xiisad u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ay halkaasi ka qaraxdo. Wararka hordhaca ah oo aan ka helayno deegaanadaasi ayaa tilmaamaya in dadka la dilay ay dhammaantood ahaayeen dad xoolo dhaqatada ah, islamarkaasina halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ay jiraan dad dhaawacyo ah, islamarkaasina qaba dhaawacyo culus oo ay tirada dhimashadu ay intaasi kasii badan karto. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Shilaabo iyo kan gobolka Qoraxey, welina wax faahfaahin ah kama aysan bixin dadkan xoolo dhaqatada ah ee lagu laayay deegaanadaasi. Weerarkan ayaa wuxuu qeyb ka yahay rabshado soo noqnoqday oo ka dhacay gobolka Qoraxey, kuwaasoo inta badan salka ku haya colaad beeleedyo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega, islamarkaasina isku haya dhul daaqsimeed iyo sidoo kale aargoosi la xiriira dhacdooyin hore oo horey u dhacay. Deegaanka ay ka dhacday dhacdadu ayaa haatan waxaa ka taagan xaalad kacsanaan ah oo ku aadan dadka shacabka ah ee halkaasi lagu laayay. Wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, balse waxaan ka codsanayaa inaad kusoo biirtaan boggeenna, muuqaalkana aad sii sheergaraysaan, sidoo kalena aad dadkan xoolo dhaqatada ah ee lagu laayay deegaankaasi in aad u ducaysaan in Ilaahay naxariistii janno ka waraabsho, maadaama ay yihiin dad shacab ah oo aan waxba galabsan.